Isugu markay ha degdegin. Hadalkaas Axmed Karaash wuxuu ka dhahay xafladdii SSC Khaatumo ee xalay: "Miidiyaha waxa aad ka wadaan joojiyow, joojiya Dhulbahantow, fudaydka oo cayda Puntland joojiya." Waxaan rabaa inaan qodob ka dhaho: ma Dhulbahantaa dadka caytamayo ee miidiyaha joogo mise waa qolo kale? Weliba caddaymaan soo bandhigi doonaa. Hal mar ila dhegaysta qofkan.
Anigu waxaan arkay cadow aan Garawe ahayn inaysan lahayn reer SSC Khaatumo, oo kan Hargeysa uu kaga daran yahay kan Garawe. Anigu waxaan arkay cadow aan Garawe ahayn inaysan lahayn reer SSC Khaatumo, oo kan Hargeysa uu kaga daran yahay kan Garawe. Anigu waxaan arkay cadow aan Garawe ahayn inaysan lahayn reer SSC Khaatumo.
Aad iyo aad. Ninkaas waa nin Habargedir ah. Qabiil ahaan waxaa la ii sheegay in uu ka siiyey Habargedir Cayr. Reer ahaan Cayr wuxuu ka siiyey jufo la yidhaahdo Babaanshe. TikTok ayuu isticmaalaa. Waxaa ku xiran malaayiin followers ah baa ku xiran ninka hadalkaas leh. Okay, waxaa jirta gabar u dhalatay beesha Dhulbaanta, gaar ahaan Jaamac Siyaad, oo hadalkaas ka jawaabtay oo codkeeda aan idinla wadaagi doono. Intaanan gabadhaas u gudbin, waxaan rabaa inaan iskiin qabad siiyo hadalkii madaxweyne Axmed Karaash iyo hadalka ninkaas. Calankii SSC Khaatumo u saaran, wuxuu iska dhigayaa inuu Khaatumo taageersan yahay buu iska dhigayaa. Waxaa marka labada hadal baan rabaa inaan isqabadsiiyo. Ninkaas hadda madaxweyne Axmed Karaash wuxuu dhahay Dhulbahanta wuu afka ku dhuftay. Ma Dhulbahantaa ninkaas? Ma aha. Marka waxaan ka soo wataa dooda inaan isku xiro dadka miidiyaha joogo, gaar ahaan aaladda TikTok, oo anigu aan shaqo badan ka qabtay hadda intaan tegay meeshaas. Gabdho khayr Allaha siiya SSC Khaatumo iyo Puntland kasoo jooga oo qurba joog ahna way igala qayb qaateen. Ma soo koobi karo magacyadooda. Inaan dadka kala saarno waan ku guulaysanay, in dadka xumaanta gudbinayo ee miidiyaha jooga, gaar ahaan aaladda TikToka, aanu farta ku fiiqino. Markii dambe dadkii waxay noqdeen wax u shaqeeyo Xama Xasan Shiikh oo dana siyaasadeed ka dhexe leh in Puntland la caayo oo Khaatimo iska dhigayo, iyo kuwo u shaqeeyo maamulka Hargeysa oo Puntland iska dhigayo oo Khaatimo caynayo, iyo qolo saddexaad oo ninkan uu ka mid yahay oo iska dhigaya Khaatimo oo leh Habar Gidir baan nahayoo maamulka SSC Khaatumaanu wax ku lena. Waa sax, nimanka Cayr ee Fiqishini ee meesha degan ayaan la wey. Adigu ninba baansho abaatay, ma ayaan laa tahay? Cayr waa tahay sax, laakiinse ma tihid reeraha Ayaanle ee Cayr ee Fiqishini ee Khaatumo wax ku leh. Hadalka aad tirina ee aad SSC Khaatumo aad ku jaa'ifaynaysid, jawaabteedu waa tan oo aaladda TikToka ayaa ninkaas jawaab ka siiyey oo waan idinla wadaagi doonaa. Waa qodob. Hadda TikTok waxay noqotay meesha keliya ee xumaanta laga buufiyo. Waa meesha qof kasta oo YouTube iyo Facebook jooga ay tahay inuu halkaas aado. Madaxweyne Axmed Karaash waxaanoo kale u arkay. Waxaa la soo qaadanayaa TikToka calaamada Khaatumo iyo Puntland ama sawirka Garaad Saamac baa la saaranaya, waxaa la caayayaa Puntland. Yuu yahay qofku? Isaaq baa. Hadda qoladan Dhulbahantiyo xoogaa nimankan Isaaq way islahajad, isku lahajad maa, laakiinse wax yar islahajad xigaan. Qolyahan annaga reer Muduggayaga iyo nimanka Habargidirna waa islahajad xigna. Qaybna waxay soo qaateen calankii Puntland, qaybna waxay soo qaateen calankii Khaatumo. Garaadadii waxa u saaran madax Puntland soo martay, way iscaayayaan. Markaasaa codod inta la duuba baa la faafinayaa, bul lacag baana lagu bixinaya waxaas. Taliyii sirdoonka Somaliland baana caddeeyey. Marka waxaasoo dhan in laga hortagaa loo baahan yahay. Jawaabahaygii TikTok aan ninkaas ka siiyey intaana u gudbin oo aanad idin daarin, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga gabar u dhalatay beesha Dhulbaanta, gaar ahaan Jaamac Siyaad, oo ka jawaabtay hadalka ninkii aan idinla wadaagayay ee Habargidir ka jawaabtay. Ila arka.
Sheekaan idiin hayaa. Beriga Laascaanood Somaliland joogtay ba waxaana laga dhaadhicin jiray Jaamac Siyaadka. Waxay ku dhihi jireen, "Jaamac Siyaadko waxaa idin neceb ugaaryahanka, haddii Somaliland tagtana waad islaynaysaan, Baharsama idin neceb, haddii Somaliland tagtana waad islaynaysaan."
Hadda sheekadii markii la arkay inuu Dhulbahanta mid yahay oo isku duuban yahay, baa hadda sheekadii waxaana laga gadayaa Habargidirtay Isaaq waa isku siyaasad, sidaad aragteen. Intaa marka laga imaado, waxaa jira wiil Idris Beeba la dhaho oo badanaa SSC Khaatumo ka hadla. Inuu SSC Khaatumo ka hadlo ama uuna taageero, anigu wax ceeba uma arko, laakiin waxaan ceeb u arkaa in anigii layga dhaadhiciyo Majeerteen baa ku neceb ama Puntland baa ku neceb. Waayahay, Puntland aniga hadday i neceb tahay ama cadaawad aniga ii qabto, way ay markaan dagaal ku jira ii garab taagneed. Midda kale, marka lagaa dhaadhicinayo qofkii walaalkaa ah baa ku neceb, siyaasaddu way dhacdaa mararka qaar inaan iska soo horjeesano, laakiin nacayb reer hebel baa ku neceb, dee walaal macaanuma laagaab baana markaad iga dhaadhicinaysaa. War waxaan anoo naaga aamini waayey inaad aamintaan baa ceeba idinkoo raga. Midda kale, nimanka reer baadiyaha iyo dadka reer baadiyaha ee jaahiliinta kaftanka aqoon ee meel laga keenay aanan garanayn ee Idris Beeba dabada u dhaqayaa, adeer gacaya Idris Beeba anigu mid baan ku haystaa. Idris Beeba intuu halkaa maro ha caayo Majeerteen, way iska celinayaan, laakiin anaga inuu idhex maro ma doonayo. Dee anna uu iiga dhigo dadkii cadow iiga dhigo. War wax fahma oo siyaasadda barta.
Aad iyo aad hadalka gabadhaa dhammaysay. Ninkan waa nin Habargidira, TikTok wax kale kama shaqeeyo, SSC Khaatumo iyo Puntland buu isku diraa, isagoo iska dhigay inuu Khaatumo taageersan yahay. Waxaa jiray muuqaal uu ciidamada Puntland oo Daacish la dagaalamaya uu ku bahdilay oo uu leeyahay mataqaanayey $30 $30 baa loo qabiyey oo Daacish baa jebisay. Waxaa kasii horreysay Xasan Sheekh Maxamed markuu ku duulay Axmed Madoobe, wuxuu caayayey Axmed Madoobe oo wuxuu lahaa waa khaa'inul wadan, ha la soo qabto. Galmudug iyo Hirshabeelle kama hadlo. Dhulka Shabaab ay Galmudug ka haysato oo weliba deegaanka isagu ka soo jeedo ee Habargidir ee Caad iyo Masagawaa iyo Camaara kama hadlo. Galcad iyo Ceeldheer dhulka Abgaal deganaa iyo Masagawaana kama hadlo. Ceel Buur kama hadlo. Intaas SSC Khaatumo iyo Puntland buu fidnadooda ka shaqeeya. SSC Khaatumo iyo Puntland buu fidnadooda ka shaqeeya. Waxaa taa sii dheer, ninkan dhalinyaro waxaa jira Habargidira oo markii dagaalka uu ka socday Shangeed iyo Ceegaabo calanka Somaliland inta soo qaatay Cadaado iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb ka taagay, kama hadlin. Guriceel iyo wuxuu kasoo jeedaa Dhuusamareeb, kama hadlo. Dhalinyaro Habargidira oo kaar irar Somaalinimo wadata oo waxaa jira calanka Somaliland iyo calanka Galmudug intay isku qabtaan ka dhex wada Galmudug iyo Guriceel, kama hadlo. Simple. Marka hadalka gabadhaasaa dhamaysay. Waxaan uga gol leenahay wax kale ma ahan, dadka madaxweyne Axmed Karaash uu arkay waa dadka noocaas. Hadda ninkaasoo kale waxaa la isdhahay oo Dhulbaanta ma ahan. Annagana hadda sheegnay, caddaynayna ma ahan Dhulbahanti, dadko dhanna waa ogyihiin. Marka yuu qalday? Aragtidiisaas waxay qalatay dad wanaagsanaa oo reer Qaatumo iyo Puntland bay qaladay. Dadkiina ma oga, wax yar mooye dadki intii kale ma oga. Yuu duubsaday? Cabaas Madani oo kale uu duubsaday, dhalinyaro kaleoo duubsaday oo fudud buu duubsaday. Dhalinyaradii kale waa qawaaq waaq way iska dheheen bas. Simple. Hadda si fiican aad u fahantay.